بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ah addacwatu ila Allaahi. Waxa waaye dacwada iyo diinta Islaamka dadka in loogu yeero, Ilaahaygoodda dadka in loogu yeero, dadka in Ilaahay lagu xiro, shaqaale Ilaahay inaan noqonno ayaan ka soo sheekaynaynay. Waxaannu qaadanaynaa mowduuceeni intii muqadimada ah hordhaci markii hore u soo qaadanay. Waxaan gudaha u gelaynaa shaqaale Ilaahay, maadaama aan noqonayno shaqadeena inaan ogaanno. Waxaan ciwaankii hore aan ku soo sheegnay addacwatu ila Allaahi fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Horay baan u soo sheegnay. Addacwa islaamiyana waa la yidhahdaa, dacwada islaamiga ah. Fariidatu sharciya waxa waaye fariida waa farad waaye, waa waajib oo sharci ah in dadka diinta la gaarsiiyo, Islaamka in dadka la gaarsiiyo, ku dhaqanka shareecada Ilaahay in dadka lagu baraarujiyo waa farad oo waajib ah waay, waa sharci. Dhinaca kalena waxaan dhahnay wa daruuratu albashariya, bini aadankana daruuro ayuu u yahay, laga maarmaan waayo. La'aan dacwada la'aanteeda iyo Islaam la'aantiisa lama noolaan karo. Maxaa waaye daruuro? Waxaa la yidhahdaa wax aan la'aantooda la noolaan karin. Waxaa la yidhaahdaa qofka hadduusan wax cunin oon wax cabbin ma noolaan karo, wuu dhimanayaa. Marka qofka inuu wax cuno waa daruuri. Waxa waaye dacwada Islaamka iyo Islaamka diinta Ilaahayna la'aanteeda qofka wuu dhimanayaa. Waxa waaye qolofkiisa hadduu raba ha taagnaado, raashiin ha isku daldalo, cabbitaan ha cuno, laftiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, maxaan ku idhahdaa, ha dhaqdhaqaaqo, laakiin waa qof dhintay waay, ma noola. Marka waxaa daruura bashariya waay, bani aadanka inay noolaadaan waxaa daruuri u ah nolol fiican inay ku noolaadaan waay. Waan ogaan doonaa dad badanaa nool laakiin nolol fiican aan ku noolayn, oo waxa waaye xoolo fara badan haysta, waxay cunaanna aan la'ayn, waxay cabbaan aan la'ayn, baabuur iyo gawaari iyo gurya wax dhan haystaan, maca daalika isdilaaya. Maxaa yeele nolol fiican kuma noola. Maxaa yeele qofka nolosha fiican ku nool, Ilaahay wuxuu yidhi qofka camal saalixa la yimaado, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolosha aan sheegayno waa nolol wanaagsan waaye. Laakiin qofka oo waxa waaye Islaamka uu ka maqan yahay ama dareenkii Islaamka, shareecada Islaamka nolosheedii ay ka maqan tahay, nolol fiican ma noolo waayo. Dacwa islaamiya marka waxaan dhahnay fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Waxa waaye kitaabkaasi aan akhrinayno waxaa qoray sheekh oo la yidhahdo magaciisa addictor Saadiqul Amiin la yidhaahdo ayaa qoray. Wuxuu ku bilaabay marka bismi illaahi araxmaani araxiim, magac Ilaahay buu ku bilaabay kitaabka. Aayadda Ilaahay mar kasta oo Ilaahay Qur'aankiisa la akhrinaayo.
In laga hormarsiiyo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahayna lagu bilaabo, shaydaan inuu ku waswaasiyana in Ilaahay laga magan galo. Markaasaa wuxuu yidhi, aayadda Qur'aanka ayuu soo qaatay, qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf markuu Ilaahay baryahay, rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyo, ishrax lii sadrii, Ilaahow laabtayda ii waasici. Bini aadam baan la macaamilayaa, makhluuqaad baan la macaamilayaa, waxa waaye kooda xun iyo kooda fiican ayaan la macaamilayaa. Ilaahow laabtii aan ku qaabili lahaa, Ilaahow laabta ii waasici. Wayasir lii amrii, amarkana Ilaahu ii fududay. Adigana ku ducayso dacwo Ilaahay, diin Ilaahay markaad dadka gaarsiinayso, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Taasna waa mid waay. Aayad kale uu soo qaatay, wuxuu yidhi rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganagow, gacmahaagaa kor u taagan, laa tusiq, ha leexinin oo ha qalloocinin, quluubanaa, quluubtanada, bacda id hadaytanaa, marka aadna hanuunisay kadib, Ilaahow quluubteenna ha leexinin. Wahab lanaa, Ilaahow noo hibay, hibo ahaa noo sii, min ladunka, agtaada waxaad naga siisaa, hibo noo siisaa, raxmatan, naxariis. Ilaahow naxariistaada hibo noo sii. Innaka, Ilaahow adiga waxaad tahay, anta adiga, alwahaabu, Ilaahayga hibaynta badan oo khalqigiisa iyo makhluuqaadkiisa wax u hibeeya ayaa tahaye. Maxaan ku dhahdaa, waxaa loo dirayaa dhambaalkaani oo waxaa lala hadlayaa dadka raadinaya xaqiiqada. Bini aadanka Ilaahay baa abuuray, koonkaanaa la keenay, wax walba ayaa loo sheegay, waddad meesha uu ku dambayn doonaa loo sheegay. Dad baa waxaa jira oo waxaa loo sheegayaba aan ka warqabin, kuwana way buraaragsan yihiin waxyaabahan qasqaskan oo dhan inay ka dhex baxaan, xaqiiqada raadinaya. Risaaladaani dadka waxa waaye fahmay shaqaale Ilaahay inay yihiin oo xaqiiqada dhabta ah raadinaya, aakhiro raba, ayaa risaaladaani ay ku socotaa. Dadkaas oo waxa waaye weliba u hanqaltaagaya shahaado sharaf inay Ilaahay uu siiyo. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka marku uu shaqaysto oo guul soo hooyo, waxaa la siiyaa waxaad mutaysatay baa laleeyahay, shahaado, shahaado sharaf. Dadka u hanqaltaagaya shahaadada Ilaahay, inuu Ilaahay shahaado sharaf siiyo, kuwa u hanqaltaagaya ayay risaaladan ay ku socotaa. Kuwaas oo maxaan ku dhahdaa u hilowsan haddana alfirdows alaclaa, jannat alfirdowsi, dadka u hilowsan, saddexdaasi dadka xambaarsani ayaa lala hadlaayaa oo shaqaalo Ilaahay noqday, Ilaahay diintiisa ka shaqaynaya, addacwatu ilallaahi ka shaqaynaya. Kuwaas ayay risaaladaani ku socotaa. Waxa waaye waxay raadinayaan xaqiiqada dhabta ah. Waxyaabahan feegga adduunyadaani birbirkeedii waxeedii, maxaan ku idhahdaa, ma rabaan, kuma maxaa waaye kuma sirmayaan xaqiiqada dhabta ah. Adduunyadan xaqiiqadeedana waxa waaye og yihiin, aakhire iyo maxaan ku rahdaa meesha ugu fiicanna way rabaan. Kuwa xaqiiqada raadinaya, dhabta raadinaya, kuwa waxa waaye u hanqaltaagaya inuu Ilaahay waxaad mutaysateen bimaa kuntum tacmaluun ayaa wanaaggan aad ku hesheenoo shahaado sharaf Ilaahay xaggiisa shahaado ka helaaya, kuwa shahaadadaasi u hanqaltaagaya waxa waaye ila shahaada, kuwa oo u hanqaltaagaya tawaaq ah oo waxa waaye hunguri ka qaba oo waxa waaye maxaan ku rahdaa u hanqaltaagaya ila alfirdowsi alaclaa. Dadkaasi waa dadka lala hadlaayo. Kuwaas haddaa rabta inaad ka mid noqoto, dhegayso marka mawduucani. Weliba dadka lala hadlaayo way socdaan. Ila aladiina cazamuu can altakhallusi min waxli jinsi. Waxaa lala hadlaayaa kuwa go'aansaday oo meel iska dhigay oo xirtay inay ka takhallusaan waxyaabaha xunxunka oo dhan oo bulshada ku dhaqmaysa, waxyaabaha waxlul jinsi la yidhaahdo. Dadka meel iska dhigay oo go'aansaday inay iska tirtiraan, kuwaas waay kuwa lala hadlaaya. Kuwa iska dhilleedgaraynaya, hadda tirtiraaya waxyaabaha wasakhda ah, dhaqan xumada dadka bulshada ay ku jiraan Kuwa iska dhileedgareeyey oo iska nadiifiyey oo kuwaas waaye. Waxyaabaha oo la quransado dadka iska nadiifiyey waxa waaye dadka waxyaabaha oo maadada oo dhibaatada leh dadka iska nadiifinayo waaye. Wa min awdaari almaadda waxa waaye dadka waxyaabahaasi oo dhan iska nadiif, qalbigooda nadiifsaday oo diyaar u ah in wax fiican inay ku shubtaan ayaa risaaladaana ay ku socotaa. Qof, maxaan ku idhahdaa, weel hadduu buuxo, haddii aad weel buuxo haddaad wax ku shubto, wixii aad ku shubto way daadanayaan. Ama weelka markuu uu faaruq yahay baa wax lagu shubayaa. Qofka markuu waxa waaye wixii wasakh ah, waxa waaye waxyaabaha dhaqanka xun oo dadka ay ku dhaqmaayaan, qabyaaladda iyo tacasubka, waxyaabaha xunxunka oo dhan iska dhileedgareeyey, waxyaabaha oo mustaqdirka ah oo iska nadiifiyey, xiqdiga iska nadiifiyey, xaasidnimada iska nadiifiyey, qoladaasi ayaa risaaladan ay ku socotaa oo shaqaale Ilaahay noqonaya. Maxaa yeelay qofka Ilaahay shaqaale u noqonaya waxaa la rabaa wax fiican baad ka shaqaynaysaaye, waxa fiican waxa aan fiicnayn iska nadiifi. Taas kuwaasaa lala hadlayaa. Weliba dadka waa oo risaaladan la hadlaysa waa isla ayagii waaye. Ila aladiina ajmacuu calaa khalci cubuudiyati albashariyati min acnaaqihim. Waxaa lala hadlayaa dadka, maxaan ku idhaahdaa, go'aansaday oo kulansaday. Ila aladiina ajmacuu calaa khalci, macnaha waxay go'aansadeen oo ku heshiiyeen calaa khalci cubuudiyati albashariyati min acnaaqihim. Waxaa lagu cabirayaa qofka neefka, markuu qofka neefka soo gato, ariga ha ahaado iyo wuxuu rabo, xarig buu ku xirtaa oo ku haystaa, asaga iskale, waa milkiyey, waxa uu asaga leeyahay waaye. Waxa waaye qofka, waxa waaye bini aadan inuu addoon u noqdo sida neefkaas xoolaha xarigga lagu xirtay, inuu qof bini aadan asaga oo kale addoon u noqdo, xariggaasi inuu bannaanka iska dhigo, iska bixiyo. Inaad bini aadan addoon inaad u noqoto, addoonnimo oo khalqi makhluuqaad inaad addoon u noqoto, bini aadan ayan kaana inaad addoon u noqoto, xariggaasi addoonnimada horta inaad xagga iska dhigto waay, inaad Ilaahay keligiisa aad addoon u noqoto. Wasamamuu cala sayri ila Allaahi, oo go'aansaday markii xariggii bini aadanka uu kugu addoonsanalaa oo iska bixisay, xor aad noqotay, oo kadibna aad u socotay Ilaahay keligiisa xaggiisa aad aaday, wa calaa tariiqi asalaam, waddada badbaadada aaday calayhim waa yahay, allahum yakuunuuna fii daari salaam. Waxaa dhici karta inay ku guulaystaan daarta lagu magacaabo Daaru Salaam, jannada inay ku guulaystaan, fii maqcadi sidqin, meel lagu istaago oo run ah, cinda maliikin muqtadir, Ilaahayga awoodda leh, boqorka agtiisa ah. Marka kuwa waxaa lala hadlayaa makhluuqaadka ka xoroobay, Khaaliqa u xoroobay, xaggiisa aaday oo Ilaahay keliya addoon u noqday. Waxa waaye waxyaabaha kale ay, maxaan ku rahda, hawadan, walow naftiisa uusan addoon u noqonin, dad kale iskaba daaye, xataa naftiisa uu ka xoroobo, kuwaas waay kuwa risaaladan loo diraaya. Maxaa yeele qofka markuu xor yahay ayuu wax gudbin karaa, laakiin qof aan xor ahayn oo waxa waaye noloshiisa aan xor u ahayn, wixiisa aan xor u ahayn, go'aankiisana xor uma aha. Maxaa yeeley Carabta waxay yidhaahdaan: "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu." Qofka aan quudkiisa aan xor u ahayn, go'aankiisana xor uma aha. Maxaa yeeley qofka oo ciddii uu addoon u noqdo unbuu u shaqaynayaa. Haddaad makhluuqaadkan addoon u noqoto, xor ma tihid, addoon baad tahay bin aadan. Laakiin markaad makhluuqaadka aad ka xorowdo, Khaaliqa aad u xorowdo, markaasa waxaad leedahay waxa waaye, maxaan ku rahdaa, xornimo dhab ah meeshaasay jirtaa. Taas marka qofka wuxuu aadayaa dariiqii badbaadada ayuu cagta saarayaa. Waxaa laga yaabaa markaad dariiqa badbaadada aad cagta saarto inaad ku guulaysato daarta lagu magacaabaayo Daarusalaam, inaad ku guulaysato. Daartaasi waa jannada waaye. Fii maqcadi sidqin, aayaddii Qur-aanka waaye, cinda maliikin muqtadir. Waxa waaye risaaladaani dadkaas ayaa loo gudbinayaa. Marka waa inaad qaadataa risaaladaani, waxa waaye inaad u diyaar garowdo. Waxa waaye qof oo diyaar u ah oo Ilaahay shaqaalo u noqonaya, qofka Ilaahay shaqaalo u noqonaya waa inuu intaas wasakdaas oo ka nadiifsan yahay, xagga xor uu yahay, makhluuqaadka oo dhan ka xoroobo, Ilaahay keligiis uu addoon u noqdo. Marka acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "Innaa lanansuru rusulana Waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga oo eebba ah lanansuranna lanansuru rusulanaa, rusushannada dadka aan dirsanay shaqaalada noo ah. Ilaahayaa dhahaya: innaa annaga lanansuru rusulanaa, rusushannada ergadeena waan u gargaaraynaa, iyo waladiina aamanuu, iyo dadka mu'miniinta rusushaasi waddadooda raacay waan u gargaaraynaa, waan u hiilinaynaa, filxayaati addunyaa, noloshaan adduunyo la joogo waan u gargaaraynaa buu Ilaahi subxana wa tacaala, iyo wa yowma yaquumu alashhaad, markii qiyaamaha la gaaro oo dadka oo dhan ay markhaati yihiin, markhaatiyaashana ay taagan yihiin, markaasna waan u gargaaraynaa buu Ilaahay. Marka rususheena waxa waaye annaga shaqaalaha noo ah iyo dadka mu'miniinta shaqaalanimadaasi ku soo biiray, Ilaahay shaqo ka qortay, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi waan u hiilinaynaa. Maxaa yeelay annagay noo shaqaynayaan, qofka annaga noo shaqaynayana waan u hiilinaynaa adduunyadan iyo aakhiraba. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin innahum lahum almansuuruun wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad sabaqat, waxaa hormartay, kelimatunaa, kelimadeeni waxaa u hormartay, licibaadina almursaliin, addoommaheennaga oo aan soo dirsanay oo shaqaalaha noo ahaa, waxa waaye kelimadeennaa u soo hormartay. Maxay tahay kelimadda Ilaahay u soo hormariyey dadka mursaliinta ah, rususha Ilaahay iyo mu'miniinta u soo hormariyey? Maxay tahay? Innahum ayaga, lahum ayaga waxay leeyihiin, waxay yihiin almansuuruuna. Innahum ayaga, lahum ayaga, almansuuruuna, waa kuwii loo hiiliyey waay. Kuwaasi kelimadayna u hormartay waa ka waa loo hiilinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wa inna jundanaa, ciidankanagana, waxa waaye dadka annaga shaqaalaha noo ah, ciidankanaga, lahumul ghaalibuun, way adkaanayaan oo way guulaysanayaan, cadowgooda way ka guulaysanayaan. Markaad Ilaahay ciidankiisa aad noqoto, shaqaale Ilaahay aad noqoto si dhab ah, wixii wasakhdin aad iska nadiifiday oo Ilaahay keligiis addoon u noqotay, ciidanka Ilaahay aad ka mid noqotay, ciidanka Ilaahay wuu guulaysanayaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama guruubkaas isagoo ka sheekaynaya oo risaaladan ku socota wuxuu yidhi rasuulkeena: man araada baxbuuxata aljannati falyalzim iljamaaca. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: qofkii raba jannada raaxadeeda iyo barwaaqadeeda iyo buxbuuxadeeda, qofkii raba, falyalzim, ha laasimo oo ha la joogo oo ha ka mid ahaado, aljamaacatu, wadajirka, ummadda wadajirkeeda ha ku dhex jiro. Maxaa yeelay qofka keligiisa waa laga adag yahay, qofka keligiisa wax weyn ma soo siyaadin karo, laakiin wadajirka iyo jamaacada iyo guruubnimada ayaa wax weyn lagu soo siyaadin karaa. Marka rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: man araada baxbuuxati aljanna, jannada baxbuuxadeeda qofkii raba, falyalzim iljamaaca. Jannada baxbuuxadeeda waxaa lagu helaa jamaacadaas iyo wadajirkaasi, waxa waaye gacanta isqabata oo khayrka isku horseeda oo wanaagga isku kaalmaysata ayaa jannatulbabuuxa lagu helaa. Marka jamaaco iyo qofka keligiisa isku mid ma aha. Waxaa la yidhahdaa qofka waxyaabo asaga ay ku culus tahay markii wadajir loo qabanaayana way fudud tahay. Qof keligiisa waxa shayddaanka wuu ka adag yahay, marka ay laba laba yihiinna wuu ka fog yahay, markay saddex yihiinna wuu ka sii fog yahay. Sidaas darteeda ayaa shayddaan wuxuu rabaa inuu ku guulaysto, shaqaalo badanna u samaystay dadka ummadda inta is aruursadaan khayrka iyo wanaagga ka shaqaynaya, kuwo oo nacsiya oo xumaantooda uga sheekeeya, kala dira, inay dadka ay maxaan ku rahda uu u adeegsanaya ayaa jira. Marka qofkii janno rabo oo jannada Ilaahay waxyaabaha lagu gaaro, fal keliya fool ma naqdee, wada jirkaas ayaa jannada lagu helaaya. Man araada baxbuuxat aljanna falyalzim aljamaaca. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, waa xadiis oo xasan ah, weliba saxiix ah waay. Waxaa kaloo ka mid ah alxukmu bigayri maa anzala Allah, in Ilaahay wixii uu soo dejiyey waxaan ahayn dhaqan iyo xeer laga dhigto, waxaa laga yaabaa qad yakuunu kufran, mararka qaar inuu noqdo gaalnimo oo qofka millada iyo islaamka bannaanka ka dhigo ayaa dhici karta.
Marka waxaa la rabaa qofka inuu ka faa'iidaysto, waxa waaye wadajirkaasi dadka lagu buraarujiyo Ilaahay shareecadiisa iyo diintiisa si loogu dhaqmi lahaa. Maxaa yeelay, Ilaahay wixii uu soo dejiyey wax ka soo horjeeda ku dhaqankeeda, waxaa laga yaabaa qofka inuu xarada inuu gaal noqdo oo islaamka uu kaga baxa ayaa dhici karta, oo milladii islaamka, diinta Ilaahayba uu ka guuro, wax kale, diin kale uu qaato. Maxaa yeelay, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waxaa ku yaalla alxukmu bigayri maa anzala Allahu qad yakunu kufran yanqulu can almilla. Waxaa laga soo guuriyey kitaabka oo uu sharxu Caqiidatu Taxaawiya yaa laga soo guuriyey. Marka waxa waaye taas markaan soo ogaanay, wa xaajatu nnaasi ila albashariyati, marka baahida ay u qabaan bini'aadanka, baahi qofka bini'aadanka baahida uu u qabo addacwatu ila Allaahi, shareecada Ilaahay in lagu dhaqmo, diinta Ilaahay in lagu socdo, baahida bini'aadanka uu u qabo acdamu, waxay ka weyn tahay baahidaasi fii xaajatihim ila atanafusi, neefsashada, qofka inuu neefsado. Waxa waaye neeftaan oo hawada afkaa ka soo baxayso waaye neefsashada oo qofka uu neefsanaayo, baahi weyn buu u qabaa. Wax uga badan male qofka biniaadamka baahida inuu neefsado. Wuxuu uga baahi badan yahay raashinka uu cunaayo, cabbitaanka uu cabbaayo. Qofka wuxuu ugu baahan yahay inuu neefsado. Inuu neefsadona wuxuu uga baahi badan yahay shareecada Ilaahay. Waxa waaye, maxaan ku dhaha, bini aadanka baahida uu u qabo shareecada Ilaahay ayaa ka weyn waxa waaye qofka inuu neef helo. Maxaa yeele, waxaan aragnaa qofka markuu xanuun uu ku dhaco oo xanuunkaasi uu neefti uu ku dhejiyo, uu neefsan waayo, waxaa lagu xiraa raashin lama siiyo, cunitaan lama siiyo. Waxa waaye siduu u neefsan lahaa ayaa ICU lagu xiraa, waxa waaye qalab uu ku neefsadaa lagu xiraa. Maxaa yeeley, markaasi qofka baahi weyn wuxuu u qabaa inuu neefsado. Neeftaasi oo uu qofka neefsanaayo iyo raashinka marka xaaladdaas uu maraayo waxaa uga baahi badan neefta. Inuu qofka neefsadana waxaa ka baahi badan bini'aadanka waxa waaye shareecada Ilaahay. Inuu qofka sidaas loo fahmo waayo. Waan ogaan doonaa baahidooda. Waxa waaye itusi itaabsiyaan aadaynaa. Maxaa yeelay ghaayada oo qofka, lianna ghaaya fusi mowtu lbadani. Waxa waaye ghaayada waxa waaye yool buu leeyahay qofka. Qofka, maxaan ku dhahdaa, haddii uu neefsan waayo, neef la'aan hadday ku dhacdo, meesha ugu dambaysa waxa waaye wuu dhimanayaa, soo maa? Jirkiis ayaa nafta laga qaadaya bes, wax kale ma aha. Qofka neefta macnaha agtiisa qaali ay ku tahay, diinta ka qiimo badan, shareecada ka qiimo badan markii laleeyahay qofka, waxa waaye waxyaabaha neefta qofka marka ay ku xiranto oo neefta uu neefsan waayo, ICU-ga wax ka tari waayo, qofka ugu dambays wuxuu noqonayaa jirkiisii ayaa nafta ka baxaysa, mowtulbadan. Wa amaa maa yuqadiru cinda cadami albashariyati fasaadu alruuxi waalqalbi jumla. Qofka markii uu shareecada uu waayo, marka shareeca la'aan qofka marka uu ku dhaco, markaan qadarno cadamu shareeca, qofka shareeca la'aan marka uu noqdo, shareec la'aan, diinta Ilaahay marka uu bannaanka ka taagan yahay, ruuxdiisana way fasaadaysaa, qalbigiisana waa wada fasaadaya dhammaan, ruuxan iyo qalbi ahaanba u fasahaadaya. Waxa waaye waa halaag. Marka qofka neefta markay ku xiranto, baahi weyn buu u qabaa waxyaabaha uu ku neefsan lahaa. Shareecada inay uga baahi badan tahay waxaad ku ogaanaysaa qofka markuu neefta waayo, jirkiis ayaa nafta ka baxaysa keliya. Amaa qofka markuu shareecada uu waayo, diinta Ilaahay markuu u waayo, ruuxdiisana waa fasaadaysaa, way kharrimaysaa, qalbigana wuu kharrimayaa. Kow, marka maxaa labadoodaba say u kala daran yihiin? Bal fiiri. Wa halaaku abdaani, maxaan ku idhahdaa, qofka inuu ruuxdiisa halaagsanto, qalbigiisa u halaagsamo iyo badankiisa in nafta laga qaado isku mid maaha. Wa shataana bayna haada wa halaaku lbadani bilmowti. Waxa waaye kaaf iyo kala dheeri waxa ah qofka ruuxdiisii qofkii ay fasaado, qalbigiisana uu fasahaado, iyo qofka, maxaan ku idhahdaa, badankiisa nafta laga qaado isku mid maaha, way kala fog yihiin. Wa halaaku lbadani bilmowt, maxaa yeele jirkaani halaagiisa markuu neef waayo wuu dhimanayaa uun.
Amaa qofka markuu shareecada u waayo, ruuxdiisa iyo qalbigiisii oo muhiimka u ahaa ayaa eber noqonaysa. Taasina waa mid waayo. Fa maqaamu dacwati ila Allaahi, marka dacwada Ilaahay, diinta Ilaahay in dadka la gaarsiiyo meesha ay taagan tahay, afdalu maqaamaatu alcabdi, qof bini aadama meel uu istaago, shaqo uu qabto, shaqada ugu fiican waaye. Waxa waaye fa maqaamu dacwati ila Allah, booska ay taagan tahay addacwatu ila Allaahi ayaa afdalu maqaamaati alcabdi. Qofka meel uu istaago uu shaqo u qabto, waxa u fadli badan inuu ka shaqeeyo addacwatu ila Allaahi, dadka diinta Ilahay inuu gaarsiiyo. Wasiiladeeda iyo usluubkeedana waan arki doonaa. Waxaa laga soo guuriyey sheekha la yidhahdo Ibnu Qayim, kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada ayaa laga soo guuriyey ereygaasi. Faishtaqalla bidalaalati cibaadati illaahi cala Allah, fa hiya xaalaatu alanbiyaa'i calayhim asalaatu wasalaam. Oo qofka inuu noqdo cibaad cala Allaahi, fa hiya xaalaatu alanbiyaa'i, ambiyada xaaladahoodii taas ayay ahayd, nabadgelyo korkooda Allaha yeele. Wa hal kaana yashgulu alambiyaa ilaa macaanaatu alkhalqi? Shaqadan waa shaqo ambiye leeyahay waaye. Addacwatu ila Allaahi wadiifatu alanbiyaa'i waalmursaliin waaye. Waa shaqadii dadki Ilaahay shaqaale ka dhigtay, waxa waaye ambiyadii Ilaahay u waxyooday iyo rusushii Ilaahay u waxyooday, waxa waaye uu soo dirsaday shaqadoodii waaye. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay wax kale kuma mashquulsaneen, khalqigaani badbaadadiisii rafa ay ku rafaadayeen. Wa xathihim cala alkhayri, khalqigaani makhluuqaadkaani khayrka inay ku buraarujiyaan. Wa nahyihim can ishari, in sharta iyo xumaanta inay ka reebaan unbay ku rafaadaayeen. Marka waa shaqo Ilaahay waaye, shaqo Ilaahay loo qabanaayo, waa shaqo shaqaale Ilaahay baad noqonaysaa. Taasna Ibnu Jawzi ayaa laga soo guuriyey kitaabkiisa la yidhahdo Sayd Ulkhaatir la yidhaahdo. Alxukmu macduudun fi kitaabina alfiqhiya min alcaqaa'idi walusuul, laa min alfaqiihaati walfuruuc. Waxa waaye xukunka waxa waaye macduudatun, waxaa lagu tiriyey kitaabkan markaan aan akrinayno, waxa waaye alfiqhiya min alcaqaa'idi walusuul, wuxuu ka kooban yahay caqaa'id iyo usuul, laa min alfaqiihiyaati walfuruuc, baranjiyaal iyo furuuc ma aha. Waxa waaye waxaa laga soo guuriyey ereygaasna waxa waaye alimaam ashahiid Xasanulbanna kitaab uu qoray, waxa waaye risaalo uu ku qoray risaalooyinkiisii, Risaalatu lmu'tamar alkhaamis ayuu kaga hadlay, oo waxa waaye oo Majmuucu Rasaa'il. Alimaam ashahiid Xasanulbanna waxa waaye risaalooyin fara badan ayuu qoray. Hal kitaab ayaa laiskugu ururiyey oo la yidhahdo Majmuucu Rasaa'il, Risaalatu Mu'tamar alkhaamis ayaa ereygaasna laga soo qaaday. Walaa budda lilmujtamaci alislaami min miilaadin. Waxa waaye Sayid Qudbi erey yirina waa kan inaan ogaano waayo. Laa budda, waxaa laga maarmaan ah, lilmujtamaci alislaami, mujtamacan islaamiga ah, min miilaadin, inuu si dib u soo dhasho. Min miilaadin, dhalasho. Waxaa la min miilaadin, macnaha bulshada waxay u baahan tahay si cusub in ay dib u soo dhashaan. Macnaha qofka waxaa laga wadaa waxa waaye wuu nool yahay, laakiin waxa waaye ruuxdiisaa dhimatay, waxa waaye wax badan baa ka baaba'ay, qolof baa taagan. Marka inuu dib, maxaan ku rahdaa, qofka in mujtamac islaamiga in dib loo curiyo waayo, dib loo cusboonaysiiyo. Min miilaadin, dhalasho u baahan yahay bulshada islaamka, mujtamaca islaamiga inay soo dhalata laga maarmaan waayo. Inay bulsho islaam in la helo waa laga maarmaan. Walaa budda lilmiilaadi min makhaadin, wax kasta oo dhalanaayana laabud waxa waaye waa inay fool jirtaa. Ilmaha markay dhalanayaan hooyada way foolanaysaa. Mujtamac islaami cusub in lasoo dhaliyo haddii la rabo, wax kasta oo dhalanaayana waxa waaye laabud waxa ah min makhaadin, fool waa inay jirtaa, waa in loo fooshaa. Fool la'aan lama waxa waaye lama dhali karo. Walaa budda lilmakhaadi min aalaamin, fool kastana waxay wadataa xanuun. Waxa waaye haddii ilmo la foolanaayo, hooyada ilmaha foolanaysa waxa waaye xanuun way xanuunsanaysaa. Marka in bulsho dib loo dhiso laabud waxa waaye, maxaan ku rahdaa, waa in waxa waaye wixii inay dhashaan waaye. Waxa waaye wix kastaoo dhalanaayana fool buu leeyahay in loo foosho, fool kastana xanuun bay wadataa. Waxaa laga soo guuriyey ereygaasina sheekha la yidhahdo Sayid Qudbi raximahullah, kitaabkiisa Alislaamu wa Mushkilaat Alxadaara, kitaab la yidhaahdo Ayaa laga soo guuriyey. Taasna waa mid waay. Wa sawaa'an kafu lkaydi almajnuuni can xarbin lidiin illaah am isdaada alkaydu junuunan wa daraawa, sayacuudu alinsaanu ila Allahi. Sayid Maxamed Qudbi ayaa kelmaddaasina laga soo guuriyey. Marka mawduuceeni oo waxa waaye oo aan qaadan doono oo aan gudaha u gelayno dadka loogu talagalayna aan sheegnay, oo ciwaankiisu ahaa Addacwa Islaamiya Fariidatun Sharciya wa Daruuratun Bashariya, weli waxaan sii wadi doonnaa muqadimadeedii iyo hordhacii kitaabkaasi ayaan sii wadi doonnaa. Marka qaybtaanin halkan ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay dhammaanteennaba ha nagu wada anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.